Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday in guddigooda mar kale lagala wareegay oo gacantooda ay ka baxeen dhammaan barihii bulshada oo guddiga doorashooyinka ku shaqeynayeen kuna soo gudbin jireen warbixinada. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal kuna saxiixan yahay guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geele Yuusuf ayaa waxaa lagu sheegay in lagala wareegay barihii uu ku lahaa sida website-ka iyo bogga Facebook iyo Twitter. Guddiga ayaa waxay xuseen in tallaabadan lagula wareegay dhammaan barihii bulshada guddiga ay muujinayso mas'uuliyad darrada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada, iyagoona caddeeyay in haatan wixii ka dambeeya waxa lagu soo qoro aysan guddiga waxba kama jiraan u yihiin. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay in xogaha doorashada ay kusoo gudbin doonaan shir jaraa'id oo looga hadlayo warbaahinta iyo wareysiyo, mana aysan shaacin guddiga cidda la wareegtay barihii bulshada ee guddiga doorashooyinka. Maahan markii ugu horeysay oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen in lagala wareegay barihii bulshada oo ay ku shaqeynayeen, si rasmi ahna looma oga cidda la wareegtay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa caqabad kale oo soo food saartay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, inkastoo guddiga warqadaha ka soo baxay ay ku sheegeen in warbaahinta ay usoo gudbin doonaan wax kasta oo shaqadooda arrimaha doorashooyinka la xidhiidha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.